Isku furdaamay awooda u maleemaa inuu kaamira soo fadhiisanayo.
Waa dareemi karnaa.
Meel iga dambeysaa waayey, meel oo cararaa waayey, wax kaloo iga dambeeya isku haleyn ma jiro. 3 sano wallah waxaan islahaa kaamira war fadhiisanay.
Ma dhib ma lahan. Iska dulqaado, waxaa waaye waa dhammaanaysaa. Sabar sabar, bismillaah. Gabadhan Soomaaliyeed ee da'da yar ee hooyada ah waxa ka oysiinayo ay la ilmeynayso wax sahlan ma ahan. Nolosheeda muuqaal social media iskama duubin, laakiin duruuf ayaa maanta keentay. Waxa korka u saaran waa wiilka yarka ah, 4 sano ayuu jiraa, ma dhaqdhaqaaqayo, ma nuuxsanayo. Waxaana la leeyahay dhakhaatiirtu waxay u sheegayaan xididaa xiran, waa yaroo la daaweyn karo, waa intay ka baxday. Ka waran wiil aa dhashay oo 4 sano dhabtaada saaran, haddana intii aad wadi gacan ka sii jabtay oo cid walba ay ku leedahay amba ay kugu dayrisay oo waxba aysan kugu qabanaynin, maantana duruuftu ay kugu kaliftay social media inaad timaadid. Sabar sabar, bismillaah. Waxyaabaha kale hooyo ay la ooynayso oo ay ii sheegtay oo aniga qalbigii xanuujiyey waxaa ka mid a. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dhibanaha Qarsoon. Nolosha xanuun, dhibaato, murug iyo wax walba oo kaa maqan walaal kale ayay ku maqan yihiin. Laakiin haddaad taas la danqato oo aad la xanuunsato oo aad ka garaabto, taada ayaa ku meel marayso oo ku badbaadayso. Caruurta caafimaad kale ee maanta dhabta kuu saaran waxay ku badbaadi karaan kuwa kale ee xanuunsan inaad u ducayso, garabna istaagto, ileen ducadooda ayaa kuwaaga u imaan karto. Laakiin haddii aad inta isha ka fiiriso isdhaafiso, yoomal haadaa dhibaatadan way kugu dhici kartaa, garabna u baahan kartaa. Taas waxaan kaga gol leeyahay in garab la siiyo gabadhan Soomaaliyeed, balse wax yar xitaa muuqaalka loo sheergareeyo inta aan xogtan cajiibka u gudbin iyo sababta keeni karta canugan caafimaadka ku dhashay mar qura sidaan inuu noqdo, waalidiinta Soomaaliyeedna cashar ay u noqoto. Hooyadan Soomaaliyeed ayaynu ka wareysanaynaa. Soo dhowow marka hore, magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqato walaashay.
Waan dhowahay, waxaa la dhahaa Kowsar Axmed Macalin.
Kowsar, waxaa marti ku tahay barnaamijka Dhibanaha Qarsoon. Yaa maxaa ku dhacay cunuga yar aa wadato ee baralaatada ah?
Cunuga isagoo 4 bilood jir uga xanuunsaday, haddana 4 jir 4-tii sano u galay. Intaas intaas waa waday uga xanuunsanaa.
Wiil mise wiil mise gabar?
Wiil waa.
Cunuga hadda aa wado 4 sano jiraa?
Aa.
Mana soconayo?
Mana fadhiisanayo, waxna ma cabaayo.
Magaciis?
Mucaad Axmed aa la dhahaa.
Maxay tahay marka sababta soo intaas la eg uusan soconayn, u dhaqdhaqaaqayn, uu korkaaga isaga saaran yahay?
Kolaad dhakhaatiirtu waxay sheegeen, Ilaaha garanaa, laakiin waxa dhakhaatiirtu sheegeen inuu xidid ka xiran yahay maskaxda oo inta wax looga qaban karin.
Ilaa goormee xanuunkaa lagu arkay marka?
Soo 4 bilood jiro, bisha afraad soo dhex ugu jira lagu arkay.
Haye.
Intaas ilaa intaa ka dhex waa socday, hal maalin ma istaagin. Haddaan gacantaan ka jaba muddo 4 bilood aan joogo maahan, inta kale waa socday uun. Quraan geey.
3 sano iyo dhowr bilood isbitaalka kula jirtay quraan?
Isbitaal quraan, isbitaal quraan, isbitaal quraan, hal mar maan istaagin. 4-tii bilood hadda jabnaa guri joogaa bis. 4-tii bilna isaga wuxuu keenay inuu jalanka ka go'o, wax cunin, wax cabin, dhuunta laga qabto, dhuuntaaba 2 bir ka bacdi qanjaraha bararaaba dhuunta laga qabanaa.
Dhakhaatiirta mala tashatay?
Dhakhaatiirta waxay dhexeedaa xiran wadanka dibadiisa ma dalkiisa wax loogama qaban karo. Markii hore bay ii sheegeen 4-ta bir uu jiro. Intaas anaa waxaas meedaalin, waxaas lahaa Ilaaha ku caafin doona, balse adkee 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 intaa kusoo gaaray.
Waa yahay. Ugu dambeyntii maxaa dhacay marka?
Ugu dambeyntii intaas ka badan macnaa waa dadaalay, tabaraan u waayo. Saasaan Soomaali usoo bandhigay.
Isbitaalada aad geysay oo Soomaalida ah localka ah maxay ku leeyihiin?
Xididaa xiran isku raaceen.
Sidee?
Dhinacuuna fiirina isaga, marka hadda inta ka wacdid intuu kaa fiira intuu fiiri karo. Hal dhinac waa isaga dhan. Indhaha dhinacay jiraan, qoorta dhinac. Iyagana waxay dhahaan maskaxda xidid ka xiran yahay.
Haa, problem maskaxda waaye. Lugihiisa iyo gacmihiisa sida kale ma cuska karaa, awood ma leeyihiin?
May, gacmaha waa saan.
Waa laaban yihiin.
Marmar dhif wax yar saan dhahaa moogi, lugahana ma cuska, waxaan istaagna lahayn, fadhin lahayn, adiga cunugaa fadhiisayni waay oo in la jiifiyo la qaado la rabo. Anin awal waa sida jir, laakiin hadda anaaba gacan ka jabo, yaa Alla ummatan ku qaada aan ku dhigaa, meel ma gey kari. Wax ii qaadana ma haystabo.
Waa yahay. 4ta sano wiilkaaga uu jiro ee xanuunkan uu hayo, keliya xididkaas maskaxda xiran ayaa lagu yiri. Xanuuno kale iyo waxyaabo kale aad ku aragto mararka qaar inuu qalalo kale ma jiraan?
Uu qalala jira, kiniinaan siiyaa, kiniinka ma joojiyo, 4ta biloo qori hadda waa siiyaa. Haddaana kiniinkaasina maba seexanayabo. Naxdintiisana toraba uu naxa haddaan ka dhaafo.
Ha. Marka dhakhaatiirtu waxay ku dhaheen waa in uu helaa daawo amba maaragtay dadaal badan oo caafimaad oo banaanka ah.
Dhakhtar dibadda. Wuxuu ka quusan saddexdaas sano dhakhtaraan la wareegaa, mid aana geyni male. Digfeeraan geeyey, waxaan geeyey soosaa la galay, Banaadiraan la galay, istaala Xamar. Horta intaana geyn waa yartaa.
Maya, ma ku leeyihiin ayaga hadda haddii wiilkan la geeyo dibadda waa la qalaa may ku leeyihiin, waa la daaweynaa may ku leeyihiin, maxay ku leeyihiin?
Haa, way dhaheen. Digfeer. Haa, macnaha xididaa xiran waa la furaa, dibadda la geeyay dhaheen.
Ha.
Digfeer xataa isku dayay dhowr jeer, laakiin way u suurtoobi weyse. Dhakhtar ay qaabilaa soo celi, soo celi, soo celi, markii dambe wuxuu dhahay wax ma laga qaban karo. La 3 bilood 4 bilood xariiraan Digfeer aan ku wada maalin kasta geyn jiray.
Familka ma awoodaan marka wiilkan inay banaanka ku wadaan?
Maya, family haddii awoodaan ama inta maba imaanay Cabdicasiisow. Aabihiis waxbaba shaqaa ma hayo. Markuu cunugaas iga jiraday ee shaqadii ka buurtay isagana. Ilmihii kaluu taca taca la tac macnaha la taca tacalbeelo iskoolkooda dugsigooda bixin lahay wallahi si ilaahay kirada xataa kare ku gaadhaa. Marka waxaan is dhahay intaa aamusi lahayd bal cunug waa intaasoo caafimaad dibadda Ilaahay kugu sahlaya, iska hadal un hal mar. Waxa qarsatay ku qarsan dhaxa aamusta aamusta, inkastoo Ilaahay caafimaadka macnaha baxsho, haddana waxaan is dhahay ni hooyo ay moogta niyadda ku sasabo.
Waa dhib, waa hooyo cunugeeda xanuunsan kor ku saaran yahay, isbitaal aan geyso aysan jirin laleeyahay isbitaalada magaalada wax loogama qaban karo. Waa dareemi karaa xanuunka noocaasa.
Aa wallahi anoo wadaa gacantaan ka jabay xusulkan, hadda ma fidi kara xataa. 4 bilood anaa meel jiifaan, intaan jiif isagana wuu sii kaga awlo fiistarbiyo u jimci saliid mari inta gee kaniinsi waxaan ku wada moogta. Marka aniga jaba meel isku dhigmay, isagana wuu adkaada, wuu qallafay.
Waa yahay, cid kasta oo garab kaa siin karto caafimaadka wiilkaaga ama ku caawin karto dadka Soomaaliyeed, ha noqdo qof wiilka ku wada daaweeyo, qof wax yar bixiyo, qof muuqaal kuu sheergareeyo, xitaa $1 u yar qof kuu soo diro, dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Ummadda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, kaamera ma jecel suu Ilaahay loogu yahay. Waan hadda saan u hadlay xataa waa dareemi kartiin, laakiin dan iyo dunuufa ay keentay maanta oon la adkeysan waayey. Hooyaan ahay, waan is celin waayey. Saas laaligeed waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan inay caawiyaan. Ilaaha caawimaad leh.
Waan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed inay ku caawiyaan oo garab lagu siiyo, arrintaadana xal loo helo. Ma noo sheegi kartaa number aan shada kugu qorno oo adiga aad leedahay oo dadku ay kaala soo xiriiraan, qofkii ku caawin karo, wax ku siin karo, qofkii kuu duceyn karo, ma noo sheegi kartaa?
Haa, lambarkayga waa 5 38 37 77.
Haye. Mar kale noogu celi.
Furo waa 5 38 37 77.
Lambarkaas adigaa wato?
Anaa wataa.
Lambarkaasaa meesha kugu qoraynaa, isagaa biidnillahi lagaa soo wacaa, isagaa lagaa caawinaa, isagaa garab lagaa siinaa. Dadka Soomaaliyeed dad fiican ha ku jiro. Waxaan rajaynaynaa in lagu caawiyo oo wiilkaaga uu caafimaado.
Insha Allah intii bugtaan Allaha caafiyo. Qof caafimaad qaba kaamera soo fariisanaa ilama ahan ani oo wuxuu isku furdaamay awooda u maleemaa inuu kaamera soo fariisanayo.
Waa dareemi karnaa.
Ee meel iga dambeysaa waayey, meel oo cararaa waayey, wax kaloo iga dambeeya isku haleyn ma jiro. 3 sano wallah waxaan islahaa kaamera hor fadhiisanay.
Ma dhib ma lahan. Iska dulqaado, waxaa waaye waa dhammaanaysaa. Sabar sabar, bismillaah. Waa ka xunnahay walaashay inaa uusan jeclayn, laakiin duruuftaa keenayso mararka qaar.
Wallahi ma hadli kari, saan u gariira. Ilaah oo kaamera anaa ceebkaan ka qabo. Haddana dantii duruufta i saamix weyda in aamuso. Saa cunug ajgaa jirin oo lagu ogeyn oo lagu ogyahay. Wax lagu qaban ilaa wax qaban kara, laakiin is lagaa fiirsanayo. Xanuunkeeday leedahay. Qofkii waayo cunug xanuunsan baa dareemi kara.
Insha Allah waa caafimaad saqiir waaye.
Marka caafimaadka qanba ma dareemi jirin. Oo ilmaha ay caafimaad qabaan ma dareemi jirin, xanuunka amaan dareemaya. Ummadda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay u soo duceeyaan, ducada Ilaahay inuu aqbalaa laga yaabo ay caafimaado.
Waa sax waaye.
Ducada wax ka muhiimsan male.
Sax waaye, macnaha waqtigaa dhiman haddaba quraan waa saartay, meel walba waa la geeyey.
Haa walaa 3 sano waxaan islahaa is adkee, is adkee, is adkee, koosare, is adkee, is adkee, is adkee aan islahaa. Macnaha intaa kaama hortagi lahayd Ilaahay bari asla Ilaahay bariisa doon wadaa, laakiin waa adkeysan, waa bini'aadan aan hooyana waan ahay, waa tabar yarahay, gacanaan ka jabanahay, cunug cunugka iska yar ii joogo qaa'itaan iga rabo, walaal iga weyn ma haysto, ehel kale ma haysto, keligay ahay. Itoobiya abay jira, xataa lacag aan ku aado walaa waa waaye, oon quraan saar leh u qaato bis waa waaye.
Kowsar, lagu caawinaa, dadkaaga Soomaalida dhexda ugu jirtaa. Dhib ma lahan. Soomaali waxaan wax weyn lama ahan haddii ay maaragtay garabkooda siiyaan. Waxay culeys leeyihiin markuu hal qof dabaraayo, laakiin marka Soomaali la dhex dhigo maanta waxaa lagu bixiyaa waxaan waxba ahayn, challenge iyo game iyo baashaa lacag lagu bixiyaa. Adoo
Haa aabiis markaan dhahay saaka u socda, Cabdicasiis u socda, wuxuu dhahay Ilaahay bari, Ilaahay waa baryaa dhahay, laakiin Ilaahay bari ku Ilaahay fard kugu soo fura laga yaabaa, wadadiisa Ilaahay kugu soo furaan dhahay, Cabdicasiis kugu soo saara aaba laga yaabaa ahaan dhahay. Ilaahay bari ku, laakiin dadaal ku yidhaa dhakhtarka aadayna waxaan dhahay Ilaahay anagoo barina aadnaa soo maha. Kana waxaan Soomaali Maxamed haddaan u bandhigan waxaan qabno, Ilaahay inta soo caafimaad noo saaraa, wax naloo duceeyo ama waxna la siiyo labadaba, Ilaahay caafimaad noo saaraa laga yaabaa ahaan dhahay. Taasaan marka soo baxay maanta oo kusoo tawakalay. Maana walaa hadalka waa laiga fiican yahay, social media ma galo, hataa wax yar camera iskama duubi karo, taasaan u gariiraya, haddana xanuun kalo isaga kasii weyn.
Waan dareemi karnaa, dhib ma lahan. Haddana hooyanima intaan ku keentay, waana lagu caawinaa, dadka Soomaalida garab ay ku siinayaan. Waxaan rajeynaynaa wiilkaa inuu caafimaado oo isagoo saan ka fiican insha Allah aan is aragno.
Insha Allah haddii Ilaahay yidhaha, amiin.
Adina iska dulqaado, qalbiga adkeey. Waxaa waaye saqiirkaas Ilaahay caafimaad uma weyn, dadkaa lagu itixaamaa, annagaa la tusinaa.
Been ma aha.
Camal tus waaye. Waxaan rajeynaynaa inaad muuqaal ku share garaysaan, meelo badan u gaarsiisaan, hooyadan caawisaan, ugu yaraan murugta aad la qaybsataan. Qofki muuqaal u share gareeyo, qofkii uu share gareeyey uu gaaray ee wax siiya, xitaa sadaqadaas wuxuu ku leeyahay. Marka garab istaagka loo muujiyo. Waa mahadsantaa baay.
Adaa mudan.
Lambarka magaca kugu qoran maxaa waaye?
Koosar Axmed aa ku qoran magacayga.
Koosar, aad waa mahadsantaa insha Allah.
Adaa mudan.
Guud ahaana muuqaalkan inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaa shaashada ku qoran waa lambarkeeda, keyga ma ahan. Kala hadal, ka caawi, kala sheekayso, u duceey waxa aad awooddo. $1 ba Allah ka dhigay xataa u tuur. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.